Maxkamadda Ciidamada Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa maanta dil toogasho ah ku xukuntay dambiile egas ciidanka qaranka ka tirsanaa oo magaciisu yahay Abi Muuse Cilmi, kaasoo dhowaan magaalada Hargeysa si ula kac ah ugu dila, ayay yidhaahdeen ciidanku, islamarkaana qudha uga jaray marxuum Cabdi Haybe Khayre. Qoraal haddaba ay soo saartay maxkamaddu oo nuqul ka midi Bulsha TV soo gaadhay ayaa wax u qorna sidan: Maxkamadda Ciidanka Qaranka darajada koowaad ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa maanta xukun dil toogashaha ku riday dambiile egas ciidanka qaranka ka tirsanaa oo magaciisu yahay Aabi Muuse Cilmi, kaasoo dhowaan dil ula kac ah ugu geystay magaalada Hargeysa marxuum Cabdi Haybe Khayre. Dembiilahan ayaa hore waxaa gacanta ugu soo dhigay ciidamada booliska Jamhuuriyadda Somaliland kadib howlgal deg dega oo ay sameeyeen. Sidoo kale maxkamaddu waxay xukun 4 sanno ah oo xabsi ciidan ah ku riday saddex xubnood oo lagu helay gacansiinta dembiilahaasi, islamarkaana ka qayb qaadanayay baxsashadiisa.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.